Dhinacii iyo luquntii iyo wixii oo dhan kaniinaa baan u qaatay, dhakhtarka Ingiriiskan tegey. Marka aniga halka neerfaha ayay waxay kaga dhufteen. Marka lug baan ka dhuntay anigu, lugta waxay kaga dhufteen aniga neerfaha. Mid anigu arag calaamad anoo lugaynayo maalintii xafladda lay qabtay lay soo daayay, maydaan arkayn, dirqi baan dhaqaaqi karaynin. Anigu waan noolay, laakiin lug baa xiga aan ka qabaa, waan aqaano canaan dhalay.
Oo markaa ma askar baa kugu dhufatay?
Alla, markay shiraaqlay qabanayeen bay dhash halkaa irbadii kaga dhufteen. Lug dhan baan ka dhuntiya. Bal xafladayduun idinku daawada, Facebook dib uga daawada. Habla ii qabtay Cali Siciidoo reerkan xididka lahayo, raallihaw igu lahaayo, yacni dhaqaaqiguma jirin.
Warniyo hablaha inanta iyo inanka maad inooga soo saarti.
Laakiin de waad soo garayn kartaa aduu soo
May ku amaaha nacayladaha iyo waxaa wax loo sheegan mayo, qofkii sir haya iyo qofkii hadlaya waa qofkii sir haya.
waad soo garayn kartaa haddaad wax dhibaato tirsanayso.
Dee waaman wadaayo suugaraynayaayo.
Waad soo garayn kartaa.
Waaba suugaraynaya. Dee horta aan dhakhtarka dhamaysto, aan dawooyinka dhamaysto.
Horta nin hero ayaa tahay oo iyo dhalinyarada dambe nin hero ah oo ummadda hagi kara ayaa tahay. Horta hadafkii aad lahayd waad gaadhay, xukuumaddii waad dhistay, madaxweynihii waad geysay, xisbigii meeshii waad geysay. Challenge-gu waa dhacayo dee raggu hanka way isku qabtaan marka uu xisbi guulaysto. Dad badan waa laga tagaa oo dee bannaanka way ka hadlaan. Adigu xisbiga Waddani iyo xisbiyada kale ee Somaliland ee mucaaradka ah, marka taladaada aadu maqsakaxaanaad rogtay, xisbigaad ku biiri lahayd, ila nin mucaaradaa tahay imika.
Kaah iyo Kulmiye, laakiin
Xisbigaad ku gaari lahayd ee hankaaga ku ogolday, hankaaga intaad wadahadal la samaysay xisbiyada mucaaradka.
Horta anu kaah iyo Kulmiyaan ku dambaynaya. Kay noqotaana waa ka wax wanaag, position wanaagsan iyo qol aniga deegaankayga waa intaa. Anigana position wanaagsan, maqaamkii reerkaygana ogol, saami qaybsigana ogol. Waa kaa.
Nadiif Ugu campaign garee.
Marka ama Kulmiye ha noqoto ama kaa ha noqoto, waa labadaa mid un, labadaas un iga eega. Laakiin dee horta siyaasadda ha fadhiisato in yar, ma degdegaya ya.
Adigoon degdegayn hal
Liibana waan u arkayaa wax badan baad xeerinaysaa.
Bal horta iyar isuga horta Ilaahay.
Wax badan Liibaan, wax badan baad xeerinaysaa adigu.
Horta isuga sahraay, horta Ilaahay baan idinku dhaarshay, 288 qof baa ku joogtaa. Hal qof oo Bushaar arrintaa uga sheekeeyey haddii ay jirto, qiyaamahana kumaa saamixin. Haddaad been sheegtay, wan soo qor. Haddii qiyaamahana kumaa saamixin baan ku yidhi, haddaanad afka marxuumkaa ka haynin hana wanjalin. Laakiin haddii uu Bishaar kaaga sheekeeyey qisada, wan soo qor. Marxuumna beena ka samaynina, hala soo qoro. Haddaanay jooginna waa caadi. Laakiin Bishaar ninaan aamusayn buu hayo, dadka maqaxyaa kula hadlaya oo odhanaya saasaa jirtay. Waayo ma joogaan. Good. Marka
Sidoo kale fara badan baa sida gelinayn. Allahu naxariisto, laakiin Ilaahay u dambi dhaaf.
Ilaahay de waa u naxariisanaya walaalo, waa la dulmiyey. Qofka haddii la dilo waa ahlu janno. Gacan ka xaqdaran baa ku dilaysaa. Gacan ka
Liibaan, asalaamu calaykum awow.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Gobolkii cagaarnaama kaasoo salaamayaa inaa ciid mooraa ku dhahdo baan kugu soo koray noolo inta nolol jirta awow, ma fahantay?
Anaa adeer malaa'igtu ha ku salaanto. Gobolkii cagaarnaa iyo Gabiiley iyo intay iga dhegaysanaysa waxaan idin leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Igu salaama gobolkii cagaarnaa.
Salaamanta salaamula, saasaan kugu xidhana, hoostan ka dhegeysanaa, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay guuleysaan ku leeyahay, nolosha kuma xumayso, ma fahantay?
Malaa'igtu ha idin dhegeysato. Malaa'igtu
Gacantii mar kasta saraysa noqo awowo, ma garat?
Insha Allahu tacaala.
Aad.
Maraya deegaanka hadda Liibaan aad baa looga taageeraa gobolka Ohio. Kolley iyaga u bixiyo Ohio, gobolka Ohio yaad ka soo jeedo.
Al dee sawirka ma hayo Gabiiley, waxa la yidhi caaqilka.
Aniga Liibaan waa awowgii weyn, ma fahantay? Aabahay bay dhalan reer Gulu Sultan baa dhala, ma garatay? Haa hey.
Isaguna oo dhamalaadana waa abtaga, isaguna waa Mar haddee
Aad aad. Anigu haddaan gobolkanahay waan wadanaa Liibaan, guuleysaan kule Liibaan oo inaadeer, ma fahantay?
Malaa'igtu ha idin taageerto. Jibriil Abubakar aad bay taageeraan, waan la socdaayo iyo gobolka cagaaran oo dhane.
Inkastoo habeen dhowna lagu yidhi ha daawanina Liibaan, ma fahanta?
Yahay idinku yidhi.
Horta Liibano berigii aad
Soo gobolkii Soo gobolkii kumay beeran shaqaalayaal bay ku beerteen, ma fahanta?
Khadar, Khadar. Khadar baa idinku yidhi.
Ah, meel shaqaalaha u shaqeeya gobolkanba waxaa filmadaasay akhriyaan, ma fahanta? Anigu laakiin waan ku wadanaa, haddaad Gabila timaadana waan kuugu soo dhaweynaa gacmo furan, ma fahanta?
Allah imika waa la iskhaarijinaya, iman maaye.
Bal waxaad ii sheegtaa, Liibaano, su-aashan doonaya weynaan ku weydiin, waan kaa degayaay. Soo tii adduunka iyo dowladda Somaliland ba la odhan jiray 100-kii cisho koowaad waxay qabatay Somaliland. Dowladdan goormay 100 cisho mayd wax qabatay? Maba aragna, dadku may sixiran yihiin?
Horta sanadkii koowaad isweydiin, 100 waa laisla soo dhaafaya.
Dee haa, dadku may sixiran yihiin laakiin.
Oo walaalo, sababtaa salaadiintii xalwada la
Weli ceel yaroo biyaa lama qodinba, ma fahantay? Afar nacamlunba u samaystayba ilaahayo, xitaa wax hadduu shantiisa dhammaysto uu kaga tago oo la sheego oo la odhan doono waxaasuu qabtaan ka baqaya ina la waayaba xitaa. Yuhuud baa birina aqoonsanto inay yidhahdaan baan ka baqaya ummadda.
Oo maalintii dhaweytoole waxaa laydinku yidhi Liibaan ha dhegaysanina. Ee laydin yimi.
Wallaahi wallaahi hadaa been baad moodayso adigu, ma fahantay?
Aamu hee wadaa dhartay.
Wallaahi wallaahi haa.
Maxaa la yidhi? Liibaan ha dhegaysanina.
Idaacad kaleba maba dhegeysan kartaan baa. Idaacaddu waa madaxtooyada ma kasoo baxaysaa iyadoo envelope sida tunbayna imanaysaa, ma fahantay? Jeegaana inaguma arki karno, idaacadana ma dhegeysan kartaan, waxa ma samayn kartaan, ma fahantay?
Horta Allaan kugu dhashay, wuxuu yidhi Liibaan ha dhegaysanina.
Maya, aniga ninkaasi ma odhana ninkayna ribeeye waa xaaraana, waa maalmo khayr qabee, laakiin shaqaalaha u shaqeeya gobolka ayaa filinka ay dhahda, ma fahantay?
Ayuu dhalinyaradii Haa, shaqaalaha la soo furo say yidhahdeen Liibaan ha dhegaysanin, qofka dhegaysta waa dembiile.
Haa, qaar Qaar halkan dowladda imika dee idhaahdo haa caynkan sidan filan idhaa, ma fahantay? Marka midan habeen xaggan isku qabsan waxaan ku yidhi markaadna leedahay cirana dhegeyso buurta fuulayay oo sii dhegeysatay Liibaanaa dhegeysan, markaadna leedahay maxay anaga noo kala yihiin markaas? Saa ciraba usoo dhaweysan baa anaguna Liibaan u wadanaa. Dee waa sidaa saad u saamaxdeen ciro Liibaan u saamaxaya, ma garata?
Ah, maxaad ku keentay inaad Cirina saamaxdo, Liibaanna aad saamixi weydo?
Aada weyn wallahi, saasaan ku yidhi ilaahay saasaan ku idhahdaa markasta oo xitaan dadkaa isqabanaan ku idhahdaa ninkii shalay Garbahaar nagu sheegay waad soo dhaweysan, waad u nikideen, welina amar baynu sii xuni jeegaan daban gobolka kama ogolin.
Haya, maxaa la aamusteen kolkii laydinku yidhi sheegaanta maydaan u jawaabin?
Liibaana
Sheekada maanu arage.
Na waanu sixiranay inaad dalkoo dhan baa wada sixiran, dalka maba hadlayaan baba.
Hadalka ragga uma wada aamusnaayeen, anagoo aamus baan aragnay, may ka jawaabeen kelmaddaa mise way aamuseen?
Maye, kelmad daciidiiba waa lagu yidhi, cirosoti lagu yidhi haddaanu halkaa nahay anigu adaan ku siinaa mar kale cod. Markaa dee siyaasad kale weeyaan oo halkan u baahnayn imika laga sheekay, laakiin markayga ma doonto, ma garata? Fariimaha la isku duldirayaa, ma fahanti?
Haya, maalintaa Gabiley baan kuleeyahay, maalintaa Gabiley.
Maalintaa Gabilida ninkii geesiga ahaa ee intuu imaado wuxuu ahaa xisbigii Kulmiyo kale ahaayeen inay imaadaan oy ka daba imaadaan oy fariin kala qoraan. Dee xisbiyadiina waa la iibsaday, shacabkiina waa la iibsaday, wax ka hadlay wax qabad ba arki maysidba, dadku way wada sixiraynba, sixir baa dadka lagu wada taaga.
Meel lacag baa laydin siista.
Afarta qofay soo qaadatun bay timaadaa, anigayga imika gobolka joog ma lacag bay soo gaadhaday odhanaysa, marka ma diribeen anigana.
Maya, kuma ribeynaya adiga, maxaan ku
Afar siyaasiyiin baa lacagtan qaatay walaale, shacabkii waxqabadka ka hadli lahaa ee odhan lahaa waa kan shidaalkii qaali garoobay, waa tan dagaalo bariga dhexe ka socdaan, maciishadii baan ugu qaali biri way noqon doontaa, wax ka hadli lahaaba maba jiraba. Dadku way fooraraanba, waxbaba lagama hadlayba, wadankii waa la aqoonsaday baa lagu odhan hadla istaadin, ma fahanta?
Caaqil, waa ku salaamay.
Kalna Isaaqii kalena waynu tuhumayaana, maxaynu samaynaa? Sibeer
Aad baan ku Na walaal, weligiin baa laydin tuhmayay tan iyo Cabdigahayr oo qasnadaha saaraatay iyo xun baa ka soo dhiciya. Tuhunka waa iska lahaydeen sita dee, tuhunku waa sade.
Waa tuhun, haa, waa tuhun cidlaa.
Waa iska sadee waana waa
Walaal Liibaanoo, tuhun ma jira. Markaad runtan kuu sheego, 10-ka ugu jira walaal shoolada ma aragti ee shalayna ciidii la qaadanaya odaga, walaa waxbay la cunaan. Hadhow anaga markay noo imaadaan waxay dhahdaan codsigaygi waana la diiday, ma garat? Marka dadkii walaalo dad baa la iibsaday, reer kastaba in baa laga iibsaday, ma garateen? Marka dadku way wada, anu waxaan aaminsanayaa inaan qataaranahayba, waxay tahay cid wax ka hadlaysaba. Dowladihii hore iyago ceel yaro biyaa iyo iskuul yar iyagoo sameyn xuma iyagoo sameynaya la arki jirayba. Tana imika waxbaba sheekadu waa shaf bisla beeshaba.
Wayna la aqoonsaday. Dadkan waxaa lagu leeyahay in laba dowladood kale aynu soo socdaan la aqoonsanayo. Dadkii way dhacsan yihiin.
Haye maa tagta dahay xertii maxay ugu tegi weydeen ood qur-aan isu saari weydeen, casharkii uga soo qaadan weydeen reer Gabiley?
Anigu Gibili kama hadlaya, wadankoo dhan baan ka hadlaya walaalo. Dee Somaliland oo dhan baan ka hadlaya. Anigu maxaad Gibili noogu soo koobtay?
Haddaba horta idinku xer baynu haysanay xaggan, inagu galbeedka xer baynu lahay. Xerteyni meeda? Xerteyni.
Xerta Samaroon u shaqayn weyday baa aniga ii shaqaynaysa. Samaroon baad arkayso iyaguna maanta lahaa ciidda Carafa anagaa nala ciidaysaa. Haddaad habar habar la ciiday duhurka horna waxaad la ciiday Garxajis iyo Habar Jeclo ee buukanka sii samaysanayay.
Haa.
Dadku waa sixir sixir.
Na kuwaas carafay inay shiidaan bay doonayaan.
War caaqil, waa ku salaamin adeer.
War caaqil Libaanow, dee in badan baan lahaa, qaar baan fandhaalada dhiga, qaar baan furriyaha gelinay. Markaa fandhaaladii waa naga dhigay, wax nala xilli nala tuume ma taagnin, ilaa imika waa iska bilaa camal iyo reerku waa iska joogaane maadaama ay fandhaaladii ay idiin dhiibeen.
Haye.
Dee haa, in badan baan lahaa fandhaalada dhiga, qaar baan furriyaha gelinay.
Weligeed baa Sacad Muuse iyo lacag la isku tuhmayey. Marka tuunku waa sida ha iska rogina. Haynaa un dhaha. Maxaa idinka galay?
War caaqil, waa ku salaamaya inaad seeta.
Haddaan la odhanay Sacad Muuse lacag ma hayo. Waan kaa qaaday.
War haddaan soo galay meesha hadda caawa.
Anigaygana idin tuunsanaysa.
Malay maqlaa caaqil?
War caawa geeri baa noo taala. Qof walbaba inaan kaa faatixa u akhri. Inaan kaa Cirra laga khaarijiyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Yaa dhintay, Liiban?
Ilaahay ha u naxariisto inaad.
Faatixa, bismillaahi raxmaan.
Allah u naxariisto.
Dee caaqil, idinkaa laydin soo galay hadda, anigoo laga soo gudbay mogti. Hadda way idiin bilaabatay casharo.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Qof kasta waxaan ka codsanayaa 250-ka qof, 40 qof qofka u markhaati furtaa la yidhi waa ahlu janno.
Aw, yaa dhintay?
Waa ku yaroo Cirro sir ka hayay oo uu khaarijiyey maanta fuuray.
Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo qabriga Allah
Wuu dhintay markaa?
Uu fuuray, ha way sumeeyey, Cirraa sumeeyey.
Halkuu ku dhintay? Suntaasi bir hore socotay gaadhiyada la odhanaya qofka ku dhex dhintuun la odhanayay. Halkuu ku dhintay markaa? Ma Hargeysa?
Saabac Gaabush baa ayaa khaarijiyey.
Sixirka koowaad anagoo taciidagalaa lagaga soo bilaabay, anagu waa intii dambena soo gaadhay.
Alla soo kale idinkaga yeedhisi naada horta dhegeysta. Marka hore Muusa lagaga bilaabay. Suga. Codkaa soo noqnoqonaya qofka hadlaya mooyaane. Markii hore waxaa lagaga bilaabay Muuse Biixi. Wuxuu yidhi Haldoor, Hilaac, Horseed, Burcuu tegey. Habar Jeclooy waan idin xidhxidhaya. Iminkana waxaa lagaga bilaabay Suldaan Xasan oo isdhaqdhaqaajiyey. Suu yidhi waa lagu soo celiyey mid cusub. Suu yidhi adaanu ku dooranaynaa, adaanu ku dooranaynaa. Ina Cadami baa isaguna qaylinayo nasir kaa caadi baa xalwad badan buu kaa soo cunaa nasir. Xalwad aad u fara badan buu kasoo dhargaa nasir ina Cadami. Yacni xalwaduna waa sankoro, saasay ku shidaysaa, waan aqaanaa sankoro baa caawa iyo tani weliba macaan kali macaan kalaa lagu daraa. Markaasuu ina Cadama xalwadaysan isaguna meesha ka qaylinayay. Ma cid aan adiga ahayn maadaa jira? Adigaa 7 sano neeriyanay, adaa birishadana ku qarxinay, adaa Muuse dhibay, adaa adaanu ku doonayna, adaanu ku doonayna. Muluqmuluqdaasu hay saana carabkaasi waa xalwad, xalwadii buu soo curay caan caan dhalay oo aan idhi ninka aan ka yaaba ina Cadamo ahaa.
Wallaahi Liibaano, beentaa maaha. Inaa Cadami wax weyn baa ku tegey adoo xalwadaad sheegaysaaye.
Alla wuu Wuu miliqsanayay.
Anigu kuriskeelo sideeda loo soo jarjaraan malaynaya. Odaygii xitaa wuu kala hadlay. Hadalka noocaasa xitaa diblomaasiyadda loo hadlaaye.
Naa kuriska gela waa lagu
Wuu iskeeb raacay odaygu, aad buu isku keeb raacay odaygaas.
Naa reer Maya, isagu xalwadaysnaa xalwa Kismaayo la yidhaayo.
Adigu ma aaminsan tahay Suldaan Xasan maalintii hadlay inay run ka ahayd waxaasi, Liibaano?
Maya, isaga waynu isu sugaynaa, iga daayo wax lama wadwadee.
Ayo.
Laakiin u xalwadaysnaa Cira wuxuu cunay xal ina Cadami wuxuu cunay xalwa Kismaaya. Sultaan Xasan iyo waxaan waan soo ognay, laakiin ka kale wuxuu cunay xalwa Kismaaya. Noq naq noq naqdaas hayay saani ha naqlaysa laysu guursaday waa kaa naqnaqdahaya xalwadii buu soo cunay carabkiisa. Markaa kaasi horta uu xalwadaysnaa Cadami xalwo oo gurigaa loogu yeedhaan isra xalwadii buu soo dhadhamiyey. Haddaad xalwadaa cuntana, xalwadaa guriga taalla haddaad cuntana, anuu mid kaloo lagaa daba keena garan maaye, xalwadaa guriga Ciro taale fadhiga hoose haddaad cunto, ilaahaygaan ku dhaartay wada aad kale adigoo madaxweynaha jeceloo dhididay baad baxaysaa, yaroo dhididaa kaa imanaya.
Madaxweynaha adoo jecel baad soo noqonaysaa. Madaxweynaha
Oo waxaad Faysal ku riday leen awowgay, waxaad ku riday saas ahayd.
No, qofkii galaabaan kuri Boqor Buurmada xalwadaasuu cunay, waa la siiyey, nakhtaasuu hayaa, u nakhlaynaya, waa kaa meel walba nakhta kaa ceraynaya. Ina Suldaan Guuleed xalwadaasuu cunay. Qof haddaa aragtaan aan xalwadaa cunin wuu qaylinaya, waa la iska sumaynaya. Xalwadda lala gaari waayo, afkaa loogu guri kari waayo. Haddii xalwadda afka lagugu guri kari waayo, wax kalaa lagu siinaya, lagula soo gaarhaya. Ha naqlayso dadkan markaa way wada xalwadaysayin. Xalwa Kismaayo Somaliland cidi hadli mayo.
Horta Awowey, adu qof fiican baa too calool fiican. Waxaan arkay ninka Kiisashow la idhaahdo maalmahan bad kugu socday, haddana waad iskala joogto. Waan ku soo raaca anigu markaste waan ku dhegeystaa. Markaasaad u calool fiican tahay, Ilaahayna waxaan ku yidhaa samadii cirka baa kaa jeclaada, ma fahanti? Guuleysaan ku leeyahay, cadowna gacanta Ilaahay kuuma geliyo.
Horta aniga Liibaan baabaa la yidhaha.
Habeenkaa kuu wanaagsan.
Waxaasaa lagu yidhi laandheeraan ka ahay. Anna waxaan aaminsanay waxaan doonay inaan odhan karo waxaasaa lagu yidhina laandheeraan ka ahay. Hadda eeg, Isaaq 94-kii buu islaayey, haddana Cigaal baan iskaaga fadhiisanay. Anigu nin laandheeraa baana kuma 2000 oo wiil baa calaamadda ku dhimatay ilaa toon. Haddana ma daba socdo. Ayar baan Cigaal ag fadhiyo, khayryada dadka ku soo dhaweynayaan ahaa, bugdam bugdam bugdam, abti soo dhawow oo aa oo aa. Maalintuu soo baxaa khudbadiisa waan carari jiro, waan tegi jiray. Maalintuu tegey, Ilaahaygaan ku dhaartay, markatuubaan kaxaysto Berberaan aaskiisa kaga qayb galay. 2000 oo wiina way kaga maqayin. Waxaana ka sheekaynaysaan adduunyada kama shaqayso. Inankana waa abtiga isu cadar dhashayna ee cadar qorsheel edaday dhashayna, isagana waan isturtuurnaa, kursi baan isku tuurtuurnay. Haddaba masiiba saakay dalka fadhidaay hoo ay taallaayo tiyo duuduuban baa timiyo dadku cadifad iyo ololaa la geliyey iyo qabyaalade. Masiiba saakay fadhidaa. Masiibadiina iska daa Somaliland, anaa naftayda la soo baxsaday markay khaarijin tiri intii la joogtayna wataa fuurisay caawa. Ilaa u naxariiso, ilaa afku naxariiso.
Caaqil, oo ku salaamaya. Waxaan doonaya ku weydiiyo, dee annagii horta laga soo taloowiyo waad arkaysaa, idinkii baa laga soo galay. Dee haddana waxa weeyaan hadday sidan ku socoto oo maalin walba mid baa dhinta la yidhaha, mid baa qol isku soo xidhay, xaaja maxay noqonaysaa? Waa la wada madhanaya dee, miyana kula ahayn mise xal kalaa jira?
Maya, eeg, qofkii horta sir hayo ha hadlin. Haddaad hadlaysana meel fog ka hadal, sidaa Liibaan. Sidaa Liibaan meel fog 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 baxso, deetana soo qayli. Waxaa lala doonta maanaa imika waxbaan qarinaya, soona qodob qodob idinku sheegaya. Ilaa haddaan been ku darayna naaraha cadaabtayge iyo malfarax walciide. Markaad hadlayso meel adag ka hadal, yacni godka quraanjada cashabadhada dib u gal, huluusha hoose gal, soo hadal. Eeg, haddii kale dee qodob siyaasi oo caadiya oo aan lagu khaarajinayn dee ka hadal. Waxaa tiraa halkaasi waa dhaliil, halkaasi waa dhaliil, halkaasi waa dhaliil. Laakiin haddaad intaad sir hayso aad naanaad hayso, dee waad dhimanaysa. Anigana waa tii Ilaahay iga sadaqadaydii igaga badbaadiyey shakalada gaadhiga oo addoon qalbi wanaagsan baana oo dadka danyartaana u naxariista. Marka Ilaahay masiibooyinka o dhan waa iga badbaadinaya, waayo weligay ma qorsheyn qof ha dhinto. Amriga intaa noolay waxa la dilo ma qorsheyn, wax badbaadi mooyaane. Qof gaajoonaya badbaadi, qof dhibaataysan badbaadi, ka kale badbaadi. Cimriga ii dil kuma qorsheyn, maskaxdaydana kuma talgin. Inamadaas halkaa fadhiyeyna habeen inay buurta baxsadaan maan ogolay. Halkee qabateen? Jooga, gabadha lasoo iibinaya saan u maaweelinayn bay Habar Jecla hadasho. Odaygaana lahaa, odaygaa lahaa oo yidhi kala hag, iimaanka Alle kaa qaad. Saanu kala hagayay baan xiiqa intuu saartay uu buurtii wada geeyey uu inanka Cabdillahi Colijooge buuna idiin sheegay halaya bilaa tale dowladda Somaliland. Berigaasaan CID da ka yaabay Muuse Sibixi. CID da Muuse Bixi si khatar ay u shaqaynaysa. Inanka hayna markiiba qacdii uu keenay, buunina uu soo fadhiistay, suu yidhi ciraa diray inanku adeerka u yahay buu diray. Halkay ka keeneen baa la yaabay. Cabdillahi Colijoog unbuu magacaabay. Suu yidhi Cabdillahi Colijoog baa sameeyey, gurigiisaa laga amba baxay, alaabtuna meeshiisii taallay, dhishiikayaashana ciraa lahaa. Anigana wuxuu igu idhi uun kala hag oo aa u aa halkaasun hawada ka soo hag London. Halkan London unbaa fadhiista. Haa, buurtayada oo buurtayada buurteedii de horta buurtayadaa bay ahayd. Odayguna odaygaygaabuu haaye oo isagaaba dee garxisnimaaba nagu kaxeeye. Iimaanka Allah ka qaaday, laakiin buur shaydaan bay ahayd buurtayada. Haa, inamadayada oo aa iyagunbaa idhaa ma duullaa Berbera ma weerarnaa, waanu aragnaaye. May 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 may. Waxa soo yaan inamada halugoyna 94-kii baynu khasaarnay. Waxa soo socda technico Boosaasay ka soo degayaan waaye. Maaweelada igaga darnayd. Ilaahow haddaanan dadkaa kala wadin oon caqliyadayda lagu kala badbaadin, cera wuu soo dejin laa.
Waxaan fadhiya jooga, waa layna siin doorashada, ha soo degina. Alla maxaan maa weeliyey. Waa kuwa halkaasay wada fadhiyaan oo ku markhaati furayaan. Maalin walba waxaan odhan jiray Boosaasay gabaadhi ka soo socdaan, ha dhaqaaqina, qaranka ha taabanina. Subaxii Habar Jecla hadashayna, yacniyey cadda gudiye intaanay hadal, un qurba joog hadal, un qof kale hadal, ayaan godka kale soo booday. Saan idhi, hayaay tolaay, waa la degayaa, waa la degayaa, waa la degayaa. Anaa ugu horreeyey, car qof kale ugu horreeyey taariikhda baadha. War balaayada ma jecli. Kursiga markii la hedhayna waxaa la yidhi, war nagadaa sabayste, war Kulmiye iyagaa leh, afdheeraa un baa layidhi kan isdhaafiya. Waa adduunyada masiibada ma jecli, laakiin waxaan doonaya kama hadho. Waxaan doonayana waan ku dhagaa. Masiibo inay dhacdana ma jecli, masiibo inay dhacda ma jecli, in la ishalaago, in la rogmado, dagaalo sokeeya dhacaan iminkadan ma jecli. Miyaad aragteen jabadii Habar wala noo bumbuuninaya, Booramaa noo bumbuuninaya? Miyaad aragteen? Balaayo ma jecli, laakiin balaayo waan ku hanjabaa. Taasaa dhici, taasaa dhici, way dhici doontaa, way tegi ma.